Kooxda Daacish ayaa bilowday qorshe cusub oo ay ku soo gelaysa dagaalka ay kula jirta Puntland, iyadoo markan ciyaaraysa xeelad ka duwan xeeladihii dagaalka ay ugu jirtay. Haddaba maxay tahay xogta la helay iyo sidoo kale qorshahan ay mareegaysa Daacish? Degniin loo dira ciidamada Puntland ee furimaha ku sugan ayaa saaxiibayaal eegeynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan: Puntland hadda ayay heshay wax ka weyn wixii hore, waana gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa, kuwaas oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka, waana kuwo cusub oo loogu deeqay Puntland. Haddaba Puntland waa intee ayay ka heshay gaadiidkan dagaal ee aadka u badan? Sheeko xasaasiya oo ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee furimaha dagaalka, ciidamada xaqudarirka Puntland oo aagag hor leh yacni kusii siqaya, iyo xogta ku saabsan saaka xaaladdu sida ay tahay ama maanta. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, dood aada u culus oo ka dhalatay weerar wasiirka warfaafinta ee Puntland uu ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse oo uu ku tilmaamay wiil uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintaas dad badana yacni dhaliil ka keenay. Haddaba xildhibaan weerar ku qaaday wasiirka ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan ninka dhalinyarada ee halkaa idinkaga muuqda, Allaha caafiyo, waxaa la yidhaahdaa ama uu ka mid ahaa raggii dhalinyarada ahaa ee safka hore ee dagaalka taagnaa. Wuxuu ku dhaawacmay dagaal maalin ka hor dhacay. Ducaa loo dalbayaa, isagana waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobo kale ayaan idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawade aragtidaada ka dhiibo qorshaha Daacish, sidoo kale gaadiidkan dagaal ee ku qulqulaya furimaha, iyo sidoo kale tale iyo tusaale wixii kaaga aadan howlgalkan. Sidoo kale muuqaalka like saaro, meelo fog gaarsiiya, halkana rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta aynu u baahino. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa saaxiibayaal, iyadoo aan ognahay in 3 bilood ka hor howlgalka Hilaac uu bilowday, islamarkaana Daacish looga qabsaday dhul aada u badan oo gaaraya intaas oo kilomitir ama wax ku dhow 300 oo kilomitir oo dhul buuro iyo boholo ah, islamarkaana ay ku jiraan godad ay qoteen oo ay waqti dheer geliyeen, islamarkaana ay islahaayeen dheeldheel halkaa la idinkagama qabsan karo, ayaa waxaa muuqata in Puntland si kastaa u naafaysay cadowga argagixisadaha ee Daacish. Hadda xogaa la helay, xogtaasina waxay tahay in Daacish xeeladee dagaalka ay bedelayso, maadaama dagaal foolka fool ah looga adkaaday, duqeymo lagu burburiyey. Hadda Daacish waxaa la helay xogta abaabullo ay wado iyo sidoo kale qorshayaasha suuragalka ah inay markaa la soo gasho dagaalka, waxaana ay arrintan degniin u tahay ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo cashiro waaweyn Calmiskaad ugu dhigay kooxda Daacish. Sida inta badan la ogyahay, dagaalka nuuca la yidhaahdo gorile waa dagaal xeel dheer oo ay adeegsadaan kooxaha hubaysan, kuwaas oo ka dagaalama dhul ay yaqaanaan, iyagoo weeraro gaadmo ah ku qaada ciidamada la dagaalamaya ama ay la dagaalamayaan. Waxayna diiradda saaraan weeraro lama filaan ah, qaraxyo, shirqoollo iyo dagaallo dhuumaalaysi ah, halkii ay si toosa u dagaalami lahaayeen ama ula dagaalami lahaayeen ciidamo tiro badan. Sidaan ognahay, Daacish waa u babacdhigi weysa ciidamada Puntland. Sidaa daraaddeed waxa ay dooranaysaa qorshe kale oo ah weeraro gaadmo ah, shirqoollo halisa iyo sidoo kale in yacni ay adeegsato dagaal aan toos ahayn. Awoodda kooxda Daacish ee IS ee hadda waxay adeegsataa dagaalka noocan ah, gaar ahaan marka waa laga qabsado dhul ay hore u maamuli jirtay. Marka la jabiyo oo laga saaro magaalooyinka waaweyn, waxay u wareegaan weeraro gaadmo ah, qaraxyo ismiidaamin ah iyo weeraro yaryar oo ay ku bartilmaameysadaan ciidamada iyo dadka cadowga ay u arkaan markaas. Haddaba goormo ayay bilaaban karaan dagaalada noocaana ama ay bilaabaan? Marka laga qabsado dhulkii ay horay u haysteen, arrimaha noocaana way sameeyaan. Sidoo kale marka ay awoodda ciidan wiiqanto oo aysan dagaal toosa geli karin, waa ay sameeyaan sidaanoo kale. Sida aan ognahana, Daacish aagagii ugu muhiimsanaa waa laga qabsaday. Sidoo kale cududoodii ciidan waa la wiiqay oo maanta ma awoodaan tabar ay ku hor istaagaan. Keliya ciidamada waxa ay hadda ku hortaagan yihiin waxay tahay miinooyin ay aaseen iyo qaraxyo ismiidaamina oo geeda lagu dhajiyey iyo godad la qoday iyo dhulal la jaray oo aan gaadiidku ka gudbi karin. Yacni waxyaaba noocaasa ayaa ah aagaga ugu dambeeya ay ku dagaalamaan. Sidaa daraaddeed Daacish hadda waxay u muuqataa inay weeqanto. Qodobka saddexaad ee u sababaya inay waxaan adeegsato waxaa ka mid a marka ay rabaan inay argagax geliyaan dadka iyo dowladda ama markaas kooxda ay la dagaalamayaan ama maamulka ay la dagaalamayaan. Sidaa daraaddeed saddexda qodobba Daacish way ku sifowday. Aagag badan oo istraatiijiya waa laga qabsaday iyo kaydad waaweyn. Cududooda ciidan waa la wiiqay oo maanta Daacish waa ka warqabnaa sida xaaladoodu tahay. Sidoo kalena Waxa ay doonayaan inay qalqalgeliyaan dadka iyo dowladda ay la dagaalamayaan. Sidaa daraaddeed Daacish hadda waxay abaabulaysaa weeraro gaadmo ah iyo shirqoollo halisa. Sidaa daraaddeed ciidamada ayaa la leeyahay aad ha u feejignaadaan. Sidaa daraaddeed Daacish waxay dagaalka gorilaha u isticmaashaa xeelad difaac markii ay jabaan si ay usii wadaan weeraro qalqalgelina oo xitaa marka la waqa ama cududda ciidamadooda. Sidaas daraaddeed Daacish waxay ku jirtaa rafashadii ugu dambeysay. Ciidamadana waxaa la leeyahay aad ha u feejignaadeen, arrintanna ha ku baraarugeen. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa Daacish maadaama ay gabagaba marayso, islamarkaana rafashadii ugu dambeysay ay ku jirto? Sidee ayaa loo afjari karaa? Talo iyo tusaale maxaad bixinaysaa? Qaybta hoose ee fallada aragtidaada ku reeb. Dhinaca kale haddii aynu eegno, saaxiibayaal, Puntland waxaa soo gaaray xilli ay u baahneyd hiil aada u weyn oo ah in ay heshay hadda gaadiid dagaal oo ay kusii dhaqaajiso howlgalka Hilaac. Sida halkan aad ka aragtaan, waa habeenkii xalay ahaa magaalada Garowe ama dekadda Boosaaso waxaa kasoo degay gaadiidkii ugu badnaa, kuwaas oo ah gaadiid dagaal. Nooca cabdibilayaasha ayaa ka mid a, hubaa ka mid a, sidoo kalena waxaa ka mid a waxyaabo kale oo muhiima oo dagaalka Puntland ay kula jirta Daacish aada uga anfacaya. Gaadiidkan oo gaaraya 80 nooca dagaalka ah waxaa ugu deeqday Puntland dowladda Imaaraadka Carabta, waxa ayna qeyb uga qaadanayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Imaaraadka waxaan ognahay inuu door shariifa oo weyn ka qaatay ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish. Diyaaradihiisa ayaana inta ugu badan qeyb lixaadle ka qaata duqeymaha, kuwaas oo burburiya gabaadyadii kooxda. Inkastoo Maraykankuna uu door ku lahaa, laakiin Imaaraadku saaxiib dhow ayuu leeyahay Puntland, si weyn ayuuna ugu hagarbaxay ugana caawiyey arrintaas. Haddana gaadiidkaas ayaa uu ugu deeqay. Waxaa muuqata in Puntland taakula iyo taageero ay caalamka uga helaysa dagaalka xaqa ah ay kula jirta Daacish, indhihii caalamkana ay kusoo jiidatay, iyadoo warbaahintii dunidu ay hadal hayso. Sidoo kalena wadamadii caalamku iyagoo aan marin dowladii federaalka ay taakula toos u siinayaan. Tanina waa marka aad tahay waxa aad u socota daacad, macnaha maadaama aad ka tahay waxaad helaysaa wax aad yacni waa waxa u baahan tahay adigoon afka kala qaadin. Sidaa daraaddeed Puntland dhan kasta ayay ka guuleysatay, hambali ayaan leenahay. Sidaa daraaddeedna keliya ciribtirka kooxdaasaa dhiman, waxaana la rajeynayaa waqtiyada soo socda in lasoo gabagabay doono. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, dhowaan waxaa hadlay wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Waxa uu si aada u weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo gaarsiiyey heer uu ku sifeeyo inuu yahay wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintaas dad badanaa dhaliil ka keenay. Dadka dhaliisha ka keena waxaa ka mid a, yacni dadka arrintaas sida aadkaa u dhaliila waxaa ka mid a xildhibaan Dhaashane oo isagu si kulul arrintan uga hadlay, wuxuuna soo qoray hadal uu ku leeyahay: wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir wuxuu ku dhacay gaf weyn, taasi oo ah wax diinta xataa gaf ku ah. Wuxuu yidhi: xukuumadda federaalka waa la dhaliili karaa, wixii dowladda Puntland iyo shacabkeeda ka maqanna waa lagula xisaabtami karaa, laakiin shareecada Islaamku ma qabto in qof lagu weeraro ama loogu yeero aabba aan dhalin inuu yahay aabihiis. Saxaabigii Sayd binu Xaaris ayaa qur-aanka lagu sheegay in Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uusan dhalin. Haddaan qaldamay waa laysixi karaa, cafisna waan dalbanayaa, ayuu yidhi xildhibaan Dhaashane oo arrintaa ka falceliyay. Yacni Maxamuud Caydiid Dirir oo mar hadlo wuxuu yidhi hadal u dhignaa: ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa wiil baari ah oo aabihii madaxweynaha u shaqeeya, marka waxba odhan maayo, waa nin naftiisii iyo dadkiisii dayacay. Arrintaasaa dhaliil ka timid. Marka waxaa la leeyahay wasiirku inuu aabbo aan dhalin ra-iisul wasaaraha u saariyo xoogaa gafay ahayd. Sidaa daraaddeed wasiirkan ama xildhibaanka ayaa sidaa yidhi. Adigoo aragti maxaad qabtaa, daawade? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Waxaan kusoo gunaanadayaa si guud furimaha dagaalka. Ciidamada sida aad aragtaan waxa ay wadaan howlgallo iyo sidoo kale yacni rondooyin ay sameynayaan, iyaga oo sahmin ugu jira sidii loo soo qaqabo lahaa madaxda Daacish oo hadda meel keliya isugu ururay, deegaanadii ugu dambeeyey ee ay ku jireenna loogu tegi rabo. Howlgalka Hilaac ayaana gala wejigiisii saddexaad, inkastoo aada moodo inuu xoogaa sidii hore uusan dardar ugu socon, haddana mar kastaa xeelo dagaalaa jirta, qiimeynaa socota. Waqtiyada soo socdana waxaa la filayaa in ciidamadu ay tillaabo qaadaan. Kusii darsoo way sooman yihiin, iyaga oo sooman ayayna hawshaan ku jiraan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, ninka dhalinyarada ee halkaa kaaga muuqda Caafimaad taama Allaha siiyo, ducaa loo dalbayaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii dhaawacu kasoo gaara dagaalkii Casaasa, waana nin dhalinyaro ah runtii qeyb lixaadle ka qaata dagaalka lagula jira Daacish, waqti fogna soo bilaabay ilaa iyo xilligaana wada. Isaga ayaan kusoo gunaanadaynaa. Usoo duceeya saaxiibayaal, muuqaalkana like saaro, meelo fog gaarsii, aragtidaada dhiibo, tale iyo tusaale wixii warbixinadan kaaga jira. Sidoo kalena halkan rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan.